Abiy Axmed waa nin dhallinyaraha. Historygan waxaa laga yaabaa inaanu akhrisanba. Waxaa keentay dhulka Etoobiya la siiyey in Soomaaliya la mideeyo, shanta Soomaaliyeedna la isu keeno. Hadduu maanta Soomaali doonayo inuu mideeyo Abiy Axmed oo shantii Soomaaliyeed uu ka shaqaynaya inay midowdo, waa soo dhoweynaya. Abiy Axmed waa inuu sidaa u fahmo. Arrintaasi haddaan laga dayn, waxay keenaysaa Somaali pan nationalismkii oo Jigjigay ka dhici, Jabuuti bay ka dhici, kanay ka dhici, Etoobiya Soomaaliya madaxa isla geli ama Geeska Afrika oo dhan. Abiy Axmed haddii uu ka talinayo wanaag, Eritrea sidaa uu ka yeeshay Etoobiya ka yeelay, ee Meles Zenawi ka yeelay, ee isla maalintii dhoweed intuu duulay tegey, ciidamadii ka soo qaaday, heshiis rudaana la gala, nabadda ka samaystay, ay gacanta isku qabsadeen. Soomaaliya iyo Somaliland sidaa taladaa kaga bixiyo. Laakiin Soomaaliyan qadaadka qabanayan qasab kaga dhigaya Soomaaliya inaan Somaliland inaan Xamar qasab ku geeyo, waxba ku hagaagi maayo, mana suuro geliso.
Ugu dambayn waxa uu fariin u diray salaadiin ka tirsan dalka Somaliland oo iyagu muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhaya inay ka qayb galayeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana u soo jeeday inay ku daydaan salaadiinta dalkaasi Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaadiinta waxaa samaynaya ku dayda un baan leeyahay salaadiinta ka jira dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Afku u hadloo kale ha ku hadleeno, ha u dhigmeen kaas, oo sida dadku boqorka wixii isugu wado kuwooda ha isugu wadeen. Laakiin nin yidhaahdo meel baan anuu suldaanada caayi maayo, dariiqo kaloo u furan ma jirto. Anu waxaan leeyahay Boqor Burhaan tusaale ku dayda, iyo Garaad Kulmiye, iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi Wiilwaal, ha ku daydeen labadaa dhaqan hogaamiye. Ha ku daydeen boqorka Ciise joogaa Diri Dhaba siduu u dhaqmo, ha ku daydeen ka Sabanroon siduu u dhaqmo. Laakiin wax isgarab yaacayo, nin weli cumaamad yar qaato Masar yaruu soo iibsaday, anigu boqorro uma aqaano waxaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.